Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo iscasilay, isagoo sheegay in hubkii iyo weliba markaasi saanadii ciidamada loo isticmaalayo howlo gaara, iyadoo la ogyahay maalmo ka hor in Somaliland ay ku eedeysay dagaalkii ka dhacay deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug lahayd, iyadoo lasoo gaarsiiyey saanad ciidan oo aada u xoogan markaasi magaalada Buuhoodle. Waxaa guud ahaan wasiirkan ayaan eegi doonaa iyo weliba arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi keenay inuu xilkaasi iska casilo, iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiya oo sheegay in haddii doorashada laga helo ay xilkaasi sharaf le ku wareejin doonaan. Waa sida hadalka u dhigeen. Mas-uul sare oo ka tirsan markaasi xisbiga Kulmiya waxa uu sheegay in ay wareejin doonaan doorashada haddii laga helo. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxa uu kulan muhiima kula qaatay magaalada Burco qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland si markaasi ammaanka doorashada loo sugo. Maalmo kooban ayaa ka harsan doorashadii Somaliland, waxaana si weyn markaasi isha loogu hayaa gobolada bariga Somaliland, waxaana la bilaabi doonaa maalmo dhow in la geeyo qalabkii lagu codbixinayay qeybaha kala duwan ama meelihii loogu talagalay in qalabkaasi la geeyo, waana halka markaasi la doonayo in amniga si weyn markaasi loo sugo tan iyo maalinta codbixinta ee 13-ka bisha Nofembar. Dhinaca kale, wadanka Mareykanku waxa uu ku jiraa doorasho aada xilligan la isugu sii dhowaanayo. Waxaa saadaalayaasha kala duwan ee doorashadaasi dalka Mareykanka ka dhacaysa ay tilmaameen in guud ahaan markaasi labada dhinac ee dimuqraadiga iyo Jamhuurigu inay aada isugu dhow yihiin dhanka codadka marka la eego. Haddaba yaa guuleysan doona ayaa la isweydiinayaa. Waxaa khudbadihii markaasi ugu dambeeyey ay ka jeediyeen labada musharax ee xilligan tartamaya gobolka South Carolina, oo isagoo ah markaasi ama ka mida meelaha go-aamin doona doorashooyinka waddankaasi Mareykanka. Haddaba deegaanadaasi ayaa ku cod badan ayaa la isweydiinayaa. Dunidana markaas isha ayay ku haysaa waxaa ka socda waddanka Mareykanka, gaar ahaana Soomaalida ayaa sanadkan waxay dhigayaan markaasi arrimo la yaab leh, waxaana taageeradooda markaasi ayba qaar badan oo kamid a siinayaan Donald Trump, iyadoo la ogyahay markaasi Trump in uu ballan qaaday in dad badan oo soo galootiya oo markaas Soomaaliya oo ku sugan gudaha waddanka Mareykanka in uu guud ahaanba soo tarxiili doono. Waxaana guud ahaan markaasi xitaa la tilmaamay in Donald Trump saadaal fiican uu helaya markaas doorashooyinka dalka Mareykanka ee la filayo in maalmaha soo socda ay dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda dagaal siyaasadeed aada u adag oo xilliga markaasi ay wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in tareenka ay dhinac uga boodeen, siyaasaddana ay ku kala tageen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan waxay doonayaan markaasi in si toosa loo kala guuro oo saamiyadii ay ku lahaayeen siyaasadda magaalada Muqdisho ay khalkhal kaga furaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxay iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda iskaashiga iyo markaasi arrimaha maalgashiga, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tacadinayso deegaano gaara, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in loo adeegsanayo markaasi hubkii iyo saanadii ciidamada loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha khawaarijta siyaabo gaara. Waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Cabdirashiid Jirde Qalinle ayaa markaasi waxa uu sheegay in guud ahaan markaasi xilligan dhibaato weyn ay dowladda ku hayso, waa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamullo uu markaasi kusoo daray in ay ka mid tahay Khaatumo. Waxaana uu sheegay in guud ahaan markaasi ay dhibaatooyin wajahayaan dadkaasi, waxaana uu sheegay in loo baahnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay goor horeba ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Khaatumo, balse taasi ma dhicin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka dhaga adeegtay ayuu sheegay, shuruudo badan ayayna hordhigtay, taasi oo keeni karaysa Khaatumo inay markaasi meesha ka baxdo ama ay burburto. Waa siduu sheegay. Waxaana guud ahaan uu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyadaasi oo dhan ay ganafka ku dhufatay. Waxaa la ogyahay markaa in Somaliland ay ku eedeyneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay garab siinayso Khaatumo, islamarkaana ay ciidamo badan ama hub iyo saanad ay geysay Khaatumo, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in arrimahani ay yihiin arrimo ay dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, aadna loogu cadaadinayo oo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntlandba ay ku cadaadinayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadato go-aan ay ku aqoonsanayso Khaatumo, islamarkaana ay maamul rasmiya kaga dhigayso. Balse waxaa dhinaca kale kasoo horjeeda oo iyaguna dagaal dhankooda kaga jira mas-uuliyiinta kasoo jeeda dhanka Somaliland, ilaa iyo siday wararku nagu soo gaadhayaan mas-uuliyiin kale oo iyaguna dhanka Koonfur Galbeed iyo xitaa magaalada Muqdisho Kuwa laga soo doorto ay ka mid yihiin ayaa ay wararku tilmaamayaan inay dagaal ay ku jiraan oo ay arrinkaasi aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay u arkayaan in halis kale oo weyn ay halkaasi kasoo fool leedahay haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadaasi qaado. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhinacyada markaasi halkaasi isku hayay haatan ay u muuqato in siyaasaddii ay ku guuleysteen ama sida muuqata markaasi ay dhinacooda u badan tahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda markaa Somaliland ilaa iyo gobolada Koonfur Galbeed ilaa markaasi laga gaadhayo magaalada Muqdisho, siday xoguhu tilmaamayaan, oo dhinacaas ayaa ay wararku tilmaamayan markaasi inay guuleysteen. Waana sida muuqata, waana sababta keenaysa markaasi in xitaa ay xogaha gaarka ama hoose ayna soo gaadhayeen ay sheegayaan in sartu halkay ka qulunsan tahay ayna ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya laguma haysto doorashada markaasi qof iyo codka xilligan uu ku baaqayo. Waxaa qeyb ka ah oo muuqata markaasi Khaatumo in ay doonayaan markaasi Puntland iyo Jubbalandba in lagu soo daro maamulada si ay u helaan markaasi xoog kale oo muuqda oo dowladda Soomaaliya markaasi lagula loolami karayo. Dowladda Soomaaliyana waa ay markaa xilligan fahansan tahay u muuqataa, waana ay diidan tahay inay maamul saddexaad oo Jubbaland iyo Puntland markaasi la saami ah inay kusoo darto guud ahaan masraxa maamul goboleedyada Soomaaliya. Waana halku markaasi ay ugu weyn ee sartu markaasi ka qurunsan tahay xilligan, sidii xoogaha gaarka ah ayna soo gaaraya siyaasiyiinta qaarna ayna la wadaageen ay sheegayaan. Dhinaca kale, haddii aan Somaliland dhankeeda aadno, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa doorashooyinkii, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi guddiga doorashooyinku ay kulan xasaasiya la qaateen laamaha ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ayay kula qaateen gobolka Togdheer. Waana meelaha ugu waaweyn ee xilligan ay doorashooyinka qeybahooda ugu adag uguna juhdiga badan uga baahan markaa Somaliland ay yaalaan. Waxaa goordhow bilaaban doonaa in sanaadiiqdii codadka la geeyo goob doorashooyinkii loogu talagalay ee dadku ay codka ka dhiiban lahaayeen, waana meelaha ugu adag uguna markaasi loo baahan yahay waqtiga ugu badan iyo shaqada ugu badan in la geliyo. Haddaba laamaha ammaanka ee ku shiray magaalada Burco waxay isla qaateen in guud ahaanba xilligan ay Somaliland qaado tallaabo la doonayo in lagu adkeeyo ammaanka deegaanadaasi. Deegaanada ay doorashooyinku ka dhacayaan waxaa ka jira colaado iyo markaasi fadqalatooyin, walow xogaha qaar ay tilmaamayaan in haatan colaadii Qorilugud iyo dhankaasi ay ku dhowdahay in laga gaadho markaasi xal nabadeed, oo labada dhinac markaasi isla qaateen in nabad lagu wada noolaado, maadaama dhulku markaasi aan la rari karaynin, cidna aynan guuleysanaynin, oo cid kasta oo markaasi halkaa ay dhibaato ku gaadho dhib uun la isgaadhsiinayo ama dad uun la iska dilayo, balse deegaan aan la kala qabsanayn. Soomaalidu 40-ka sano ee dagaalamaysaba cid meesheedii laga raray ma jirto, oo cid kasta halkeedii ay joogtaa, dadkiina way dhammaadeen. Taas ayaa markaasi keenaysa in si markaasi caqliyeysan oo xigmad ku jirto loo wada hadlo, islamarkaana dadku ay ku heshiiyaan inay wada noolaadaan. Wada noolaashaha unbaana markaasi ay faa'iidadu ku jirtaa. Guud ahaan haddaba wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in dhinaca Laascaanood iyo deegaanadaasina laga dhaadhiciyey in guud ahaanba aysan mar dambe weerar soo qaadin, iyaguna ay ogolaadeen oo weerar dambe ay sheegeen inaanay soo qaadi doonin. Dhinaca kalena Somaliland iyadoo mashquulsan oo xilligan howlahaasi ay u yaalaan, guddiga doorashooyinkuna waxaa xilligan ay ku celcelinayaan in lagu qanco natiijada doorashadu inay tahay markaasi waxa ugu muhiimsan uguna weyn, doorashadan iyagu ay u qaban doonaan qaab markaasi xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo isaguna ka hadlay doorashooyinka iyo arrimahaasi. Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxay sheegeen inay ku qanci doonaan doorashada iyo wixii kasoo baxaba, oo iyagu markaa haddii laga guuleystana ay xilka wareejin doonaan. Mana aha xukuumaddii ugu horreysay ee laga guuleysanaya haddii laga guuleysto doorashooyinka ee xilka wareejinaysa. Waxaa la ogyahay in xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbiga Uduba ay hal mar isla dhaceen, islamarkaana ay iyagoonan muran iyo buuq iyo qallaasa midna aan ridin markaasi inay isaga tageen, maantana ay sharaf iyo karaamo markaasi ku dhex joogaan dadkoodii, waxbana aynan ku waayin. Sidaas si lamid ah ayaa markaasi xilligana ay Kulmiye doonayaan in taariikhdaasi ay ka tagaan haddii markaasi laga guuleysto doorashooyinka looga guuleysto. Wararkuna waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay markaasi iyagu aqbaleen, balse axsaabtii kale sida Wadani iyo UCID iyo markaasi ururadii siyaasadda, gaar ahaana Wadani, ayaa markaasi farta lagu wada fiiqayaa oo laleeyahay markaasi waa inaad aqbashaa wax walba oo kasoo baxa markaasi natiijada doorashada. Haddii aad ku guuleysatana hambalyo, haddii markaasi aad ku guuleysan kari weydana waa inaad markaasi aqbashaa. Si kastoo xaalku hadaba, diyaargarow aada u xoogan ayaa la wadaa, la doonayaan markaasi in doorashooyinku ay ku qabsoomaan. Korjoogayaasha caalamigana goor hore ayay soo buuxdhaafiyeen gudaha Somaliland.
Waxaana kulamo kala duwan ay la lahaayeen mas-uuliyiinta iyo saamileyda siyaasadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ay usoo jeedinayeen axsaabta iyo ururaduba inay si wacan ula socdaan oo isha ugu hayaan markaasi sanaadiiqdooda codadka, oonan loo diidinin meesha uu sanduuqoodu yaallo iyo halka markaasi laga codeynayaba. Wixii markaasi ay iyagu qabsan waayaan ee ay indhaha ku hayn waayaanna inaanay cid kale markaasi u eegeynin. Natiijada doorashadu waxay ku xidhan tahay sida markaasi aad ula socoto dhaqdhaqaaqa markaasi goobahaaga doorashada, oo goob walba markaasi waxaa u jooga xisbi walba iyo urur walba qof markaasi goobjoog u ah oo codadka u fiirinaya, u tirinaya, islamarkaana ula socon dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira. Waxaana goobjoogayaasha sidoo kale iyaguna ay tegi doonaan goobaha waaweyn ee muhiimka ah. Taas ayaana waxa ay ku buurinaya markaasi ururada iyo axsaabtuba inay si wacan ula socdaan markaasi waxa ka socda goobaha codbixinta. Haddii adigoo markaasi goobihii codbixinta goobjoog ka ahaa, tirintii markaasi joogay iyo wax walba marka halkaasi ka dhacay aada soo gudbisato oo wax kale ay dhacaan ama markaasi ay soo baxaan, taasi waa wax iska cad oo aad bannaanka soo dhigi karaysa islamarkaaba. Balse inta badan Soomaalidu waxay ku murantaa waxay ogaayeen oo ay markaasi arkayeen siday wax u dhaceen iyo in laga batay codadkii iyo in markaasi guud ahaanba ay xaaladdu arkeen dhinaca kale u wareegtay, markaas ayay buuq iyo muran bilaabayaan. Taasna looma baahna ayaa guud ahaanba ay la wadaageen korjoogayaasha caalamiga ah. Dimuqraadiyadduna ma sheegayso in adigoo arkaya markaasi in laga guuleystay inaad indha adeyg markaasi muran iyo buuq aad geliso dalka iyo dadkaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.